Baarlamaanka dalka Sweden ayaa maanta doortay haweeney cusub oo ra-iisul wasaare ka noqon doonta dalkaasi. Haweeneydaasi oo lagu magacaabo Magdalena Andersson ayaa noqonaysa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka Sweden taariikhda markii ugu horreysay. Si haddaba wax badan aan uga ogaano magaalada Gothenburg ee dalkaasi Sweden, waxaa khadka Skype-ga kaga jira Maxamed Dhamac oo ah qoraa muddo 20 sano deganaa dalkaasi. Maxamed sidoo kale waxa uu ka mid ahaa guddida ictiraaf raadinta ee dalkaasi ku sugnaa ee dhanka Somaliland. Maxamed Dhamac, soo dhawow. Si wax badan aynu uga ogaano, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo in haweeneydaasi ra-iisul wasaare ay dalka Sweden ay ka noqoto, maxaa u saamaxay?
Aad baad u mahadsantahay, Nagiib Kayse iyo MMTV iyo guddoomiye Maxamed Iligba. Horta marka ugu horeysa waxaan idinku hambalyeynayaa sida degdegeeda warka u ogaateen. Dhowr saacadood ka hor baabay ahayd markii baarlamankii Sweden uu fadhiistay, 10-kii aroornimay ahayd, loo codeeyey markii koowaad ee taariikhda Sweden gabadh dumara ay noqotay ra'iisul wasaare. Sidaan warka saynu ognahay, 4-tii November ayaa lagu wareejiyey guddoomiyenimada xusbiga. Maantana dee waa 24-kii November oy noqotay prime minister. Waxaana la odhan karaa waxa u sahlay maadaama 100 sano in ka badan bay sugayeen, say sheegeen, oo wadamada haddaad eegtid dee Norway, Denmark, Finland, macal Germany, saad ogtihiin dumar baa soo hogaamiyey. Iminkaba Denmark prime ministerku waa gabadh, Norwayna way kasii fadhiisanaysaa. Waxa u fudaydiyey baan soran karaa Magdalena Andersson, maadaama prime ministerkii Stefan Löfven, ra'iisul wasaaraha, sanad baa u dhinnaa isaga, jagadii wuxuu ka tegey guddoomiyennimadii xusbiga. Waxa kaluu iska casilay boostii ahayd ra'iisul wasaare. Markaa chance bay heshay iminka xukuumaddaas sii dhammaanaysay, hal sano u harsantay, inay jagadaa qabato Magdalena Andersson.
Tahay in dalka Sweden ay haweeney ra-iisul wasaare ay ka noqoto, muwaadiniinta dalkaasi maxay uga dhigan tahay?
Dee muwaadiniinta markaad dhinac ka eegtid, horta haddaynu eegno wadiga ogo Maraykan macal Kamala Harris baa noqotay. Horta dumarku waxay dareemayaan inay jagadaa gaari karaan. Marka la eegayo siyaasaddana waxaa la eegaa haddaad amba ajanabi tahay oo minority tahay, amba ay dumar ahaan. Dumarka laftigoodu 1921 bay heleen Sweden inay codeeyaan oo keliya. Markaa dumar ahaan dadka Sweden jooga dee inay gaari karaan jagadaa ayay dareemayaan. Ta kale, wax badan oo isbedelaya ma jiro. Xusbigii Social Democratka weeyaan, isagaa sii wadi doona. Wuxuu kula jiraa coalition government amba inay dowlad wada samaysteen xusbiga cagaarka. Marka wax badan isma bedelayso ee xusbigii waddadiisii uu sii marayaa, aan ahayn inay dumarkuna dareemaan jagada ugu sarreysa. Awalba dee meelo badan bay ka gaadheen Sweden, marka jagadii ugu sarreysayna waa kuwa maanta qabta.
Maxmed, Soomaalida dalkaasi ku dhaqan, xukuumadda cusub ee ay soo dhisi doonto ra-iisul wasaarahaasi cusub, maxay tahay fursadaha ay Soomaalida dalkaasi ku dhaqan ay ka heli karaan xukuumadda ra-iisul wasaare Magdalena Andersson?
Horta Magdalena Andersson waxa weeyaan waa 54 jir. Waxay dhalataan maalinaya 1967-kii haddaan saxsanay. Marka Soomaaliduna waxay gaadhaan 100,000 oo qof inta degan Sweden, hadday noqoto Soomaaliya iyo Somaliland bade dadka marka laysku daro. Waxaana laga ilaalinayaa inay xusbigan xagjirka ee cunsuriga ah ee loo yaqaano SD, Sverige Democrat baa la yidhaha, inay ku yeeshaan saameyn siyaasadda. Hadday kuwaas qabsadaan, horta siyaasadda ay la dagaalamayaan waxa weeye inuu dalku uu sii bata ajanabiga imanaya, oo su-aasha maxaa la yidhaahdaa dadka imanaya amba qaxoontiga aad bay culays u saareen xusbigaasi, oo dadka inay yareeyaan bay rabaan. Waxaa kale rabaan qof kuwa dembi galayna mastaafuriyaan. Marka xusbigani waa xusbi weyn oo muddo dheer soo maamulayay Social Democratku.
Haddii aan la isku khaldin. Xusbiga kalena waxa weeyaan Sverige Democrat laba marka saas loo eego. Marka xusbigaa kale wuxuu u dhow yahay inuu kii saddexaad noqdo. Horta kii saddexaad uu noqdayba, kii labaad baan ujeedaa inuu noqdo. Marka xusbigan dee horta waa marka la eego ajanabiga ugu fiican yahay, waxa kaloo ku fiican yahay daryeelka. Sweden waa wadamada adduunka ugu daryeelka fiican, laakiinse xagga shaqadoo kale waxaa jira xusbi kaloo isna weyn oo aan maaragtay, laakiin xagga shaqadu kaga fiican yahay markaad dhinac ka eegtid. Ee iminka waxaa inoo caddaatay, Nagiibo, in xusbiyadoo dhani ay qaateen siyaasaddan midigta ee ah ajanabiga iyo dadkan soo galeetiga sidii loo yareyn lahaa, taasay ku dagaalamayaan. Laakiinse fursadada way furan tahay inay maaragtay Soomaalidu ka samaystaan, hadday noqoto mid shaqa abuur iyo mid kale iyo horumarba. Marka janiskaa way haystaan.
Maxamed, ra-iisul wasaaraha cusub Magdalena Andersson, maxay yihiin caqabadaha hor yaalla ee ku gadaami kara waajibaadkeeda shaqo si ay u gudato?
Horta dee iminka xusbiyaaba hortaagnaa oo maantadan dirqi bay kusoo baxday hal qof oo keliya. Baarlamanka Sweden wuxuu ka kooban yahay 349 qof. Qaar baa ku fadhiya, dhowr baa ku fadhiya bilaa xusbi oo ka baxay xusbiyadii. Marka 175 say ahayd haddaan saxsanay ayaa la rabay inay u codeeyaan, waanay u codeeyeen. Waxa kaley xusbiyadu isku cunaqabataynayaan in xusbigaasi dhaqaalaha uu ku maamulayo inuu ka kala taageero. Marka xusbiye xag jiraa jira iyo kuwan bidixda oo xooga oon la rabin inay la shaqeeyaan dowladdu, laakiinse dowladdu way la shaqeysaa mid ka mid oo bidixda loo yaqaano Vänster oo kale, way taageeraan xusbigan ay taageerayaan, laakiinse dee kursigii ku guulaysatay dhaqaa sanad bay haynaysaa, doorasho cusub baa markaa dhici doonta. Waxay rajaynaysaa markaa inay dowlad cusub soo dhisto oy mar labaad markaa uu taaram u bilaabmo 4 sani iminka, laakiinse muddadaas sanadka ayay sii maamuli doontaa Magdalena Andersson. Aad baanay u faraxsanayd maanta oo de markii waabay ooyi gaadhisaan filayo. Ta kale MMTV oo isna markiiba soo ogaaday in Sweden loo doortay 145, bal waynu arkaysay u shaqeyso Magdalena.
Ugu dambeyn Maxamed, waxaan jeclahay in su-aashani aan kusoo gebagabeeyo. Haweenka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalkaasi Sweden, magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi uu ka kooban yahay, maxay tahay doorka ay ka ciyaari karaan siyaasadda dalkaasi, maadaama madaxa ugu sarreeya ee dalkaasi ay tahay haweeney?
Horta siyaasadda Swedenba way soo galeen Soomaaliya jirtaa baarlamanka Sweden sida Maraykan oo kale. Marka ta kale beriba waxaan xasuustaa 2006dii inay ahayd, waxaa noo yimid lix dumara oo ka kala socday, laba UCID-a, laba Kulmiya iyo laba Udub ay ahaayeen. Oday markaa soo casuumay oo Labourka xusbiga Folk Party xusbi la odhan jiray, marka Liberal loo yaqaano, ayaa soo casuumay. Wuxuu sheegay odaygaasi uu Cigaal la saaxiib ahaa, uu ku yidhi siyaasadda imisaad ku daraysaan dumarka? Markaasuu sheegay madaxweynuhu 5, 5%. Waktigii Cigaal buu sheegay inuu ku yidhi way yar tahay shantu. Marka waxaan u malaynayaa dumarka dee waa loo baahan yahay laftigoodu oo saameyn bay markasta si yeelanayaan, oo Soomaaliya iyo Somalilandba waxaan u malaynayaa iminkadanba dee way ku jiraan wasiirada, waanay kasii badan doonaan. Swedenna fursado badan horta hadday noqoto dumarku ayay leeyihiin, oo shaqooyinka ugu sarsareeyay markii hore ku tartamayeen inay qabtaan, in dhaqaalaha ay ragga la mid noqon karaan oo kale. Maantana waa tan Nagiibo ay jagadaa qabteen. Marka bal waynu arki doonaa rag iyo dumarba xagga ay siyaasad ahaan Magdalena xaggay maaragtay siyaasaddeeda geyso, bal waynu arki doonaa. Laakiinse mid baan kaa iloobo, waxa kale caqabadda hortaagan tan crimeka oo dilal badan baa Sweden ka dhaca. Waxaa la rabaa inay xasilooni badan samayso xagga maaragtay ammaan darrada inay ka shaqayso Magdalena, iyo dee tu siyaasadeed iyo tu waxbarasho iyo tu kalaba. Aad baad u mahadsantihiin inaad ila soo xidhiidheen, waanan idin mahad.
Maxamed Dhamac kaasi daawadayaal waxa uu ahaa Maxamed oo ku magac dheer Dhamac, oo ku sugnaa magaalada Gothenburg ee dalka Sweden ee ka midka ah dalalka loo yaqaano Scandinavianka ee qaaradda Yurub.
Maxamed waxa uu ka warramayey ra-iisul wasaaraha cusub ee baarlamaanka dalka Sweden ay u doorteen in dalkaasi ay hogaamiso, taasi oo noqonaysa haweeneydii ugu horreysay ee dalkaasi ra-iisul wasaare ka noqota. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.